Bahda garsoorka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska ayaa maanta si wada jira meel fagaaraa ugu burburiyey khamri ay boolisku howlgalle ay sameeyeen ay ku soo qabteen. Tirada maandooriyaha ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ayaa ahaa 191 litir oo khamri ah. Waxaa kaloo lala qabtay hal gaadhi iyo laba qof oo siday maandooriyaha khamriga. Fadhi ay 10-kii Februari 2019 maxkamadda degmada Burco ka yeelatay kiiskan ayaa waxaa ka soo baxay xukunka ay ku riday labadan qof iyo gaadhigii lagu qabtay maandooriyaha khamriga. Xubno ka mida garsoorka iyo xeer ilaaliyaha gobolka ayaa sharaxay fadhiga ay maxkamaddu ka yeelatay iyo xukunka ay ka gaadhay dadkan siday khamrigan ee lagu soo qabtay.
Bishu 10-kii bishii labaad waxaa halkan lagu gubi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama lagu burburin doonaa tiro khamri ah oo dhan 190 xabo. Kow ha khamrigaas oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane maanta ay maxkamaddu ku xukuntay markii la hor keenay min 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiis lagu soo qabtay ee seeraftahaana waxa lagu ganaaxay 5%. Marka la qiimeeyo gaadhiga qiimihiisa ayaa waxaa lagu ganaaxayaa 5%. Sidaa darteed, ha waana markii ugu horreysay 105-taas. Sidaa darteed waxaan mahad u celinaynaa oon aad iyo aad mahad aad u culus u celinaynaa dhammaan taliyaasha saldhigyada magaalada Burco, gaar ahaana saldhigan maanta gacanta ku soo qabtay ee Aadan Sale.
Walaalayaal, maanta halkan waxaana hor yaalla 191 dhalo oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labadii eedaysane waxaan maxkamad ahaan, garsoorhaan, cadaalad ahaan midkiiba ku xukunay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo 3-daa milyan ganaaxa hadduu bixin waayo xadhig loogu bedeli doono, iyo gaadhigii oo marka la qiimeeyo 5% aanu ku xukumnay, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Sidaa laajigeed waxaanu halkan mahad uga celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, taliyaha xigeenka qaybta booliiska, gaashaanlayaasha iyo taliyayaasha, muxuu ahaye, kabtanada ah ee saldhigyada iyo askarta ciidamadooda, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ee xusmada leh ee adeegga ummadda ay u adeegayaan dadka islaamka ah kana qabanayaan waxaa khatarta ee xaaraanta ah.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, taliya Fu'aad, ayaa ka sheekeeyey qaabka ay ciidamadu howlgalladaasi u sameeyeen iyo sida ay u soo qabteen khamrigaasi.
Hawshan qaranku noo igmaday aanu hayno waajibaadkeeda ka Qabsanno. Wuxuu uga baydhay waddada meel kayn ah gaadhigii, dabeedna wuu socon waayey. Ciidanka booliisku way soo gaadheen, way hareereeyeen, way carareenna. Waxay is idhahdeen bal cagaha ina ku socon kartaan dhirta iyo dhuumaalaysi inay sameeyaan. Waanu ka daba tagnay, alxamdulilaah. Eedaysanayaashiina waanu soo qabanay, gaadhiga waanu soo qabanay, khamrigiina waanu soo qabanay. Ilahay baanu.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.